Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda colaadeed ee ka aloosan waddanka Yeman ayaa ka sii daraysa, iyadoo dhowr gobol oo ku yaalla dalkaasi dagaallo ay ku dhex marayaan xogaga Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo sidoo kale maleeshiyaad qabaa'il oo taageeraya. Xuutiyiintu waxay ku eedeynayaan Sacuudiga inuu ciidamo ku soo daabulayo Yeman, islamarkaasna uu ka abaabulaya dagaal ka dhan ah, dagaaladaasina ay ku wajahan yihiin goobaha ay gacanta ku hayaan. Xuutigu sidoo kale waxa ay weeraro ku qaadeen gudaha waddanka Sacuudiga, iyagoo beegsaday xarumaha shidaalka, gaar ahaan kuwa shidaalka lagu sifeeyo warshadahaasi oo ku yaala gobolka Jizan iyo sidoo kale gobollo ku yaalla waddankaasi Sacuudiga gudihiisa. Sidoo kale maraakiibta Sacuudiga ayay ka mamnuuceen inay ka gudbaan marinka Baabalmandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, iyagoo sheegaya in go'doomin looga jawaabayo go'doomin, xiisadna xiisad looga jawaabayo. Xuutigu digniin ba'anay ay u direen Sacuudiga, iyagoo ku wargeliyey haddii si degdeg ah uusan u joojin gulufka militari ee uu abaabulayo in ay kordhin doonaan weeraradooda. Dowladda caalamka aqoonsan yahay ayaa iyaduna waxay wadaa abaabul ciidan oo aad u fara badan. Maarib ilaa iyo Aljawf iyo sidoo kale gobolka Shabwa ayaa dagaaladu ay gaareen. Haddaba Yeman yaa ku dagaalamaya, gobollada dagaaladu ka socdaan iyo xog ku aadan colaadan waxay salka ku hayso iyo in ay halkaasi ku burburayso xaboojijintii la gaaray 2022-kii ayaynu barnaamijkan faahfaahin idinku siin doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadka ugu dambeeya ee xaaladda Yeman ay ku sugan tahay ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, xaalka Yeman waa kasii daraya, maxaa ugu dambeeya?
Yeman ayaa waxaa isku mar ka bilowday dagaallo meelo kala duwan ka socda oo ay ka mid yihiin Maarib, Aljawf, Xadramowt, Xudayda, Tacis, Aldela iyo Lahaaj. Dagaaladaasi ayaa laga yaabaa in ay ku fidaan meelo ka baxsan xuduudka dalka Yeman oo ku baahaan dalka Sacuudi Carabiya iyo Badda Cas oo maraakiibta caalamiga ay marayso. Waxaana soo baxaya su-aalo issoo taliya oo ah xaaladii deganayd ee bilaabatay wixii ka dambeeyey 2022-kii ayaa hadda waxay u eg tahay inay soo dhammaanayso. Dadka lafagura arrimaha militariga ayaa ku kala duwan waxa dhici kara. Qaar waxay u arkaan dagaalkani inuu yahay weji kale oo colaadda ay ku ballaaranayso layskuna riiqmi doono, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in isu dheelitiraanta awoodda military ay isbeddel samaynayso oo xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee awooddeeda soo ballaaranayso. Dagaal xuduudka ana laga yaabo in uu dhaco oo Sacuudiga ay lug ku yeelato. Dagaalkan sii ballaaranaya ayaa laga yaabaa in uu faraha ka baxo. Lafagurayaasha ayaa waxa ay ku doodayaan in Xuutiyiintu laga yaabo in ay mar horeba bilaabeen dagaal ayaga dan ay ugu jirto, halka ciidamada dowladda ay door bidi lahaayeen in go-aanka dagaalka lagu gelayo dib loo dhigo ilaa iyo hay-adaheedu militariga inta ay si fiican u diyaar garoobayaan.
Waa gartay Maxamed, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay meelahan aad xustay, dhowr gobol iyo dhowr magaalo ah, maxaa keenay hal mar dagaalku inuu ka wada qarxo?
Colaadan inteeda badan kuma koobna oo keliya hal jiho. Juqraafi ahaan waxaa weeye dagaalo kala go'go'an oo meelo badan lagu dagaalamayo. Waxaa la kaashanayaa gantaallo, weeraro diyaarada dronis ah iyo hubka artilleriga ayaa la isweydaarsanaya. Khabiir xagga militariga Cali Aldahab ayaa ku tilmaamaya waxa socda inay yihiin isbeddel ku yimid nidaamkii difaaca, haddana waxaa moodaa weerarka hortag ah inuu bilowday. Sareegaas Cabdiraxmaan Al Rubeyn ayaa dhanka kale waxa uu ku doodayaa in xukuumadda ciidamada la jira ay hadda loo tixgelinayo in haddii hal dhinac la weeraro in dhinacyada kale oo dhan la weeraray, taasoo horseedaysa in ay jawaabtooda ay isku dabaridaan oo ay meelo badan ka howlgalaan. Magrib marka la fiiriyo, Maarib marka la fiiriyo, dagaalkani waxa uu ku baahsan yahay Ragwaan, Magol, Kasara, Mashhad, Sirwah iyo Hariib iyo meelo kale. Xuutiyiinta ayaa waxay isticmaalayaan gantaalada bulistikada loo yaqaano iyo diyaarada dronisa oo ay la beegsanayaan goobo aad u fog oo ka tirsan deegaamo fogfog oo ay ku jiraan xeryo military. Ciidamada xukuumadda ayaa iyaga lafirkooda weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan goobo Xuutiyiintu ay hub si qarsoodi uga soo gudbiyaan. Xadramuud iyo Maarib iyo Shabwa iyo Aljawaab ayay weerar ku qaadaan. Xuutiyiintana sidoo kale waxay qaadayaan weeraro ay adeegsanayaan gantaallo iyo diyaarado dronisa oo ay la raadsanayaan goobaha militariga ee ay ku sugan yihiin Maarib iyo Xadramuud. Dhimasho iyo dhaawac ayay intaba geysteen. Aljawaab marka la fiiriyo, Xuutiyiinta ciidamadooda ayaa dhowr goor isku dayey in ay soo galaan meelihii ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee ku sugnaayeen. Natiijaduna waxay noqotay in aad la isu duqeeyo. Tacis iyo Xudayda ayaa iyaga lafirkooda noqday goobo uu dagaalku soo gaaray. Dagaalkani ayaa hadda waxau ka dhacayaa meelaha ku dhow dhow Tacis iyo nawaaxigeeda oo dhanka baadiyaha ah ama magaalada banaankeeda ah, halka gantaalada, diyaaradaha droniska iyo doomaha ay weerarka qaadayaan lala beegsanayo magaalada dekeda ee Mokha iyo agagaarka meelaha ku dhow dhow Baabulmandab. Markii koonfurta loo dhaqaaqana, dagaalkani waxa uu gaarsiisan yahay Aldela iyo Lajax oo la sheegay in dagaalo goosgoosa ay ka socdaan, oo gobolka Sacda iyo Xaja ay ayaguna dagaalku u gaaray.
Waa gartay. Waxaa jirtay sanadkii 2022-kii in xabajoojin la gaaray. Macnaheedu markaama waxay ka mid tahay, ka macno tahay xabajoojintii inay burburtay?
Xabajoojin ay dhexdhexaadisay Qaramada Midoobey ayaa bilaabatay Abril 2022-kii, waxaana waktigeedu u dhacay Oktoobar isla sanadkaasi. Wixii markaasi ka dambeysay, Yeman waxay ku jirtay marxalad lagu tilmaami karay mid aan nabadna ahayn, dagaalna ahayn. Intii lagu jiray marxaladaasi dhowr weerar ayaa dhacay, hase ahaatee xabad joojin joogtaa lama gaarin. Khabiirkan lafaguray arrimaha militariga Alrube ayaa ku tilmaamaya xaaladda inayna ahayn mid xabajoojin dhab ah, ee waxa weeye mid dadka dagaalamaya ay xoogaa nisanayeen. Aldahab ayaa asna waxa uu ku doodayaa in dagaal la-aanta ayna macnaheeda ahayn inuu dagaalkii istaagay, ee waxa weeye meesha waxaa ka maqan baa leeyahay in aan colaad toosa laisu horfadhin. Laakiin in xabajoojinta ay burburto waxaa dhaliyey baa leeyahay markii muran uu ka bilowday diyaarad ka timid waddanka Iiraan oo kasoo degaysay magaalada Sanca ayaa la duqeeyey. Hogaanka madaxtooyada dalka, golaha hogaanka madaxtooyada dalka Yeman ee caalamku aqoonsan yahay iyo xulafadiisa ayaa u arka dulimaadyada Iiraan ka imaanaya inay xadgudub ku yihiin madax banaanadooda, waxayna ku doodayaan in ay Iiraan fududeynayso inay qalab military iyo dad xirfadley ah keento magaalada Sanca ay Xuutiyiinta gacanta ku hayaan. Xuutiyiintuna doodooda waa ka duwan tahay sidaas. Waxa ayna Xuutiyiintu leeyihiin, gaar ahaan sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta Xamid Asam la yirahda ayaa ku eedeynaya Sacuudi Arabia in ay go'doomin kusoo rogtay magaalada Sanca iyo dhulka Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Waxaana Sacuudi Arabia ay beenaysay eedamahaasi, hase ahaatee waxay sheegaysaa inay taageerto xukuumadda caalamku aqoonsan yahay oo keliya.
Waa gartay. Haddii aynu u sharaxno daawadayaasheenna, yaa dhab ahaan isku haya waddanka Yaman haddii la yidhaahdo, maxay noqonaysaa jawaabtu?
Colaadani aad ayay u miliqsan tahay, ma aha dagaal fudud. Xuutiyiinta iyo marka hore waxaa gacanta isku haya ama ishaya xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Ansaarullah ayaa waxa ay taageero ka helayaan Iiraan, sida hadalka loo dhigayo, sida khabiirada militariga oo Cali Aldahab uu ka mid yahay. Taageeradaasi ayaa waxaa ka mid ah hub, tababar iyo xog ururin, iyo sidoo kale waxaa laga caawinayaa waxyaabo kale oo kala duwan. Dhanka kale, xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ayaa waxaa taageeraya Sacuudi Arabia iyo xulufadooda.
Waxaana muuqata dowladda caalamku aqoonsan yahay ciidamadooda in ay ka kooban yihiin dhowr dalladood oo hadda qayb ka ah nidaamka difaaca ee dalka Yemen. Waxaa ka mid ah xoogaga xeebaha galbeed, waxaa ka mid ah xoogaga lagu tilmaamo gaashaanka waddanka, waxaa kaloo ka mid ah xoogaga ciidamada waaweyn. Alrubiyi ayaa ku doodaya in militarigaasi dib loo abaabulaya ayaa loogu talagalay in la abuuro marka ay timaado xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ciidan cadaadis xoog la saari kara Xuutiyiinta oo dhinacyo badan iskumar dagaal ka qaadi kara. Xuutiyiintana waxa ay ku gacan seerayaan arrimahaasi la sheegayo. Marka laga gudbo in ay ka soo horjeedaan xukuumadda caalamka aqoonsan yahay, haddana howlgalkani militariga ayay waxay ku sheegayaan in dhankooda uu yahay mid ay difaac ku jiraan.
Waa gartay. Marka lasoo hadal qaado colaadan, sidoo kale waxaa la yirahdaa dowladda caalamka aqoonsan yahay oo Sacuudiga uu taageerayo, Xuutiga waxaa la yirahdaa Ansaarullahi oo Iiraan ay taageerto. Marka Sacuudiga iyo Iiraan doorka ay ku leeyihiin colaadan maxaa lagu sheegay?
Dagaalkan hadda dib u soo cusboonaaday ma aha mid laga saari karo colaada ka socota gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa xiriir toosa waxay leedahay Xuutiyiinta, Sacuudi Arabiyana waxa ay taageertaa xukuumadda caalamku aqoonsan yahay. Taa macnaheedu waxa weeye arrimaha ka socda Yemen ayaa laga yaabaa in ay dagaalka iyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ku jira ay sii ballaariyaan. Xukuumadda Yemen waxay u aragtaa Xuutiyiinta inay qayb ka yihiin istiraatiijiyada gobolka ee dowladda Iiraan ay leedahay, halka Xuutiyiinta saraakiishoodana ay ku eedanayaan Sacuudi Arabia in ay howlgalka military ayaga ka dambeeyaan, cadaadiskana ay Xuutiyiinta saarayaan, gaar ahaan deegaanada ay Xuutiyiinta kontroolaan ama gacanta ku hayaan ee ay faragelin ku hayso iyo go'doomin. Doodahan isbarbaryaacaya ayaa muujinaya sababta colaadda dalka Yemen ay weli tahay mid siyaasad ahaan iyo amni ahaan ay dhib badan tahay in la sharxo oo ka mid ah colaadda ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay, waa yahay. Haddii dhinaca kale aynu ka eegno marinka Baabalmandab iyo Badda Cas, maxaa muhiim uga dhigaya colaadan?
Colaadani ayaa hadda waxaa laga yaabaa inay u gudubto meelo ka baxsan dhulka Yemen. Badda Cas iyo dhaqaalihii Sacuudiga iyo danihii Sacuudiga ayay saameynaysaa oo qayb ka noqonaya colaadda. Dagaalkana waxa uu muujinayaa baa leeyahay sida badaha baddan marinka Hormuus, marinka Baabulmandab la yiraahdo, in uu keeni karo in cadaadis uu fuulo dhaqaalaha loona isticmaali karo dagaalkani inuu ballaarto. Safiirka xukuumadda caalamka aqoonsan yahay u fadhiya Lubnaan iyo Qubrus, Cabdallah Aldays, ayaa ku xiriirinaya dagaalkani in ay ka tirsan yihiin istiraatiijiyada iyo xisaabaadka oo waddanka Iiraan uu ka leeyahay amniga gacanka, islamarkaasna uu u fasirayo cadaadiska la saarayo Badda Cas inay qayb ka tahay oo lagu xiriirinayo wadaxaajoodyada dagaalka ka weyn ee gobolka Bariga Dhexe ka socda. Kadib markii lagu dhawaaqay in la go'doomiyo waddanka Sacuudi Arabia ay Xuutiyiintu ku dhawaaqeen iyo maraakiibta Sacuudi Arabia in laga joojiyo badda, waxaa ballaartay howlgallada ka socda Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Afhayeenka ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa sheegaya in Ansaarullah ay bartilmaameedsatay maraakiibta shidaalka qaada, gaar ahaan markabka Wafa la yiraahdo oo ku sugnaa dekedda Yumbuc, kuwa kalena ay ku beegsatay gacanka Cadmeed, maraakiib kalena sidoo kale lagu warramay inay ku weerartay meelo kala duwan. Tanna waxay abuureysaa walwal la xiriira in dagaalka uu ku baaho meelo ka baxsan dalka Yemen oo ay ku jirto Badda Cas, Baab Mandab oo istiraatiiji kale ah khad maraakiibta caalamiga muhiim u ah.
Waa gartay. Haddaynu ku soconno, Xuutiyiintu waxay doonayaan dagaalka inay soo dedejiyaan, inuu ballaarto.
Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa aaminsan Xuutiyiintu waxay isku dayayaan inay dagaalka dardargeliyaan, maadaama xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ay abaabuleyso ciidamo taageerana dibadda ka helayso. Ugu dambeyntiina waxa ay aaminsan yihiin Xuutiyiintu.
inaan dagaal laga fursan doonin oo maray noqotaba dagaal lasoo qaadi doono. Aldahab ayaa u tixgelinaya in dagaal ballaaran oo hadda ka dhasho waddanka Yemen in aysan suuragal ahayn mustaqbalka dhow, laakiin wuxuu ku doodayaa xukuumadda iyo ciidamadan ay abaabulayaan weli ma haystaan abaabul fiican, damaanad qaadna ma samayn karaan inay howlgal military oo ballaaran galaan. Sida laga fasirayo howlahani, Xuutiyiinta ayaa ka faa'iidaya in ay ku qasbaan in dagaal degdeg lagu galo ka hor xukuumadda ciidamadooda inta ayna si wanaagsan dib u abaabul u sameynin militarigooda. Alrubi ayaa dhanka kale aaminsan juqraafi ahaan marka dalka Yemen la fiiriyo iyo isu dheelitirnaanta xagga awoodda marka la fiiriyo, xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ayaa aaminsan inay hadda aad u abaabulan tahay, wuxuuna tilmaamayaa in ay isku dareen abaabuleenna oo wasaaradda gaashaandhigga ay hor keeneen gaashaanka ciidanka la yihahdo gaashaanka waddanka, ciidanka degdega iyo ciidamada waaweyn oo wasaaradda gaashaandhigga inay qayb ka noqdaan. Waxay muujinaysaa in dowladda caalamka aqoonsan yahay lafirkeedu inay si weyn isu diyaarinayso.
Waa garta. Waaya Maxmed, haddaynu gabagabadii aadno, ma la oran karaa marka Yemen waxay ku socotaa dhabbihii dagaal ballaaran oo ka qarxi lahaa?
Tilmaamaha in dagaalkani uu ballaaranayo ayaa weli waxaad moodaa inay ku xirnaan doonto dadka maxalliga ah iyo saameeyayaasha kale ee gobolka sida ay diyaar ugu yihiin colaad wax ku oola oo ballaaran inay dhacdo. Khiyaarka labaadna waxa weeye waa mid khatara, haddii dagaallo isku mid ah ay meelo badan ka bilowdaan oo uu aad u ballaarto howlgalka militariga oo dhinacyo badan ka bilowdo hal mar, saameyn weyn ayuu yeelanayaa. Hadda Yemen waxaa hadda ay ku dhex jirtaa dagaal la isku riiqanayo oo tartiib tartiib usii ballaaranaya, waxaana suuragala inuu dagaal weyn noqdo. Waxa xaaladda gaar ahaan khatar ka dhigaya waxa weeye xiriirka ka dhexeeya ama falcelinta ka dhexeysa ciidamada gudaha ee waddanka Yemen gudaheeda iyo kuwa kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale lug ku yeelanaya wadamada Sacuudiga, Iiraan oo Badda Cas iyo marinka Hormuus ayaa laga yaabaa go'aamada laga qaadanayo inay saameyn ku yeelato dagaalka dalka Yemen. Su-aasha xudunta ah ma aha oo keliya in dagaalkan uu sii socon doono, ee waxa weeye dagaaladan isku midka ah oo isku marka bilowday ma noqon doonaan kuwo ku meel gaara. Waxaa laga yaabaa inay tahay in laisu diyaarinayo dagaal ballaaran oo dib u qaabayn doona dagaalka mustaqbalka ee waddanka Yemen mar kale.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Ayno barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.